Abukar. Waxaan rabaa inaan ka hadlo maanta waxa loo yaqaano headache ama madax xanuun. Saan ognahay oona ka warhayno, madax xanuunka waxyaaba fara badan oo kala duwan ayaa keeno. Dunida daafaheeda kala duwanna waa laga cawdaa madax xanuunka. Waxaan rabnaa inaan soo kokoobno madax xanuun iyo qaybuhu u kala baxo iyo waxyaabaha keena. Madax xanuunka wuxuu u kala baxaa ilaa dhowr qaybood. Nuuca ugu horeeya ee madax xanuun wuxuu noqon karaa tension headache. Madax xanuunkan waa kan ugu commonsan uguna badan ee ku dhaco dadka teenagerska ah ee soo koraayo iyo dadka qaangaarada ee adultiga ee waaweyn. Xanuunkiisu nuucan wuxuu leeyahay xanuun iska dhexdhexaad ah, mild to moderate pain la dhahaa. Xanuunkaasna waa nuuc xanuun intuu yimaado baxaayo, can go, can came and go over, haddana wuu iska baxaa xanuunka. Nuucaas hadduu yahay, another symptom kalena uu lahayn, waxaa loo yaqaanaa tension headache. Waxaan gudbaynaa nuuca labaad ee loo yaqaano migraine. Migraine-ku waxa uu ka mid yahay asagana nuuca xanuunada. Migraine-ku qofka one side ee ka mida madaxiisa ayaa xanuunayo. Either wuxuu noqon karaa left, either wuxuu noqon karaa right. Labada dhinac mid ka mid ayaa xanuunayo, halkan dhinacna wuu ishaysanayaa xanuunka. Xanuunkaasna wuxuu jirayaa ilaa iyo waqti, wuxuu jirayaa wax ka badan 3 saacadood, wuxuuna joogayaa ilaa iyo 3 maalin wax ku dhow. Bishiina wuxuu soo laaban karaa ilaa iyo afar goor. Noocaas ayaa waxaa loo yaqaanaa migraine. Migraine-ku maxaa kale oo asaga calaamado ah oo lagu garan karaa? Calaamado lagu garan karo wuxuu noqon karaa inuu qofka labolabo kuula yimaado, matago, indhihii labalabeeyo, iftiinka uu dhibo. Waxyaabahaas ayuu qofka kuula imaan karaa, iyo in cunadii uu loss of appetite u noqdo, cunadii uu cuni waayo. All these hadduu kuula yimaado qofka, wuxuu noqon karaa migraine headache, nooca migraine-ka ee loo yaqaan. Waxaa jiro nooc kale oo la yidhaahdo cluster headache. Cluster headache waa nuuc asagana xanuunada ka mid ah. Xanuunkan waxa waaye qofka waxaa xanuunayso, tusaale ahaan, around one eye ayaa pain ku imaana, xanuun ku imaana. Xanuunkaasna waa xanuun daran, ama behind ama qaybta dambe ayuu ku imaana. Xanuunkaas one side-ka ku eg oo halka qayb ku eg, one round ku eg, hal il camal ku eg, uuna xanuunka saafi yahay, uu daran yahay, could be wuxuu noqon karaa cluster headache. Headache marka la yidhaahdo uu noocyo badan yahay. Waxaa jiri karo wax loo yaqaano sinus headache, madax xanuunka sinuseska ku dhaco. Sinuseska labadan frontiga ah iyo labadan ayaa ku xanuuni karo oo sinus wax la yidhaahdo inflammation iyo caabuq inuu ku dhaco ka dambana noocaas ayaa ku keeni karaan headache, madax xanuun. Madax xanuunku waxyaabaha keeno aad ay u badan yihiin, saan hore usoo sheegnay. Waxaa keeni karo in aad dhiigkar uu kugu dhacay iyo waxyaabo kale. Waxaa keeni karo madax xanuun inay trauma ama jug soo gaartay. Waxaa keeni karo in madaxii aad ka dhaawacantay. Waxyaabaha keeni karo madax xanuun haddii aan dhahno waan tahaynaa, waxay qaadanaysaa more and more and time, waqti aada u fara badan. Sidaas darteed ayaa waxaan ugu talagalnay wax yar oo kooban ay bulshada ka faa'iideysan karto inaan kusoo bandhigno madax xanuunka iyo sida uu yahay iyo waxyaabaha laga filan karo. Marka wixii intaas dheeri ah waxaa nagu soo booqan kartaan xarunteena Euro Polyclinic. Aniguna waa Doctor Muuse Cabdiraxmaan Abuukar oo idinla gacmo furan kusoo dhawaada. Mahadsanidin.